Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Maanta video yaraa rabaa inaan inla wadaago abaayooyin badan oo ila soo xiriireen oo iga codsadeen in aan maaragtay caruurta aan kasoo hadlo. Video yar oo caruurta ku saabsana maanta noo haya. Soo dhawaada, aqwaantii. Sidaan idiin sheegaba, horta adduunyada waxaa ugu qaalisan oo qofka bili-aadanka uu Ilaahay ku manaysto ama uu Ilaahay ku irsaaqo waa caruurta. Dad badan oo waxaa jira aan caruur haysanin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan inuu maaragtay Ilaahay caruur kheyr qabo oo baariyiin ah uu siiyo intaan haysanin, inta haysatana Ilaahay inuu u barakeeyo oo uga dhigo kuwo maaragtay saalixiin oo usoo duceeyo oo maalinta maaragtay ay waalidkood u baahan yihiin garab istaago. Haddaan videogeena aan u guda galo, gabdho badan abaayaal ayaa ila soo xiriireen oo iga codsadeen in aan barnaamijyada caruurta aan kasoo hadlo. Maxay ahayd, horta waa wax aada u qaalisan maaragtay inaa maaragtay hooyo noqotid oo maaragtay caruurtaada maaragtay aa adiga tusaale wanaagsan aa u noqotid oo adigana maaragtay aada bartid maaragtay siday u dhaqmi lahaayeen iyo siday bulshada ula dhaqmi lahaayeen. Khaasatan aniga waxaan ka hadlayaa caruurta wixii maaragtay wixii 7da sano inta ka yar, adi 0 ilaa 7da sano inta udhexeysa waa caruurta ka hadlaayo. Maxay ahayd, waxyaabaha horta ugu muhiimsan oo maaragtay khaasatan haddaa Soomaali nahay oo waaridna aan nahay, qaladaadka ugu weyn aan sameyno waxaa ka mid a caruurteena ma barno inay maaragtay ayaka maaragtay ay go-aan gaaraan ama inay ayaka ka imaato waxaan hadday sameynayaan iyo haddaysa sameyneynin. Yacni waxaan ka wadaa, mar walba cunuga horta go-aan noloshiisa quseeyo oo sas u weyn ma gaari kara, sababta weli waa ilmo oo aqli ku filan ma uu lahan. Laakiin waa in la baraa in uu ogaadaa sida maaragtay go-aanka loo gaaro, sida maaragtay inuu asaga de, because qofkan waa qof bili-aadana, ma fahanta, xayawaan ma ahan. Marka waa inaa bartid. Haddaadan ku tarbiyeynin oo aadan ku korinin wada hadalka, wax isweydiinta, maaragtay inaa maaragtay oo wixii asaga markaas sidaanaa rabaa inaan sameeyo, sidaan ma rabo, wuu baranayaa. Laakiin haddaa wax walba adig u sameysid, yacni wuxuu noqonayaa qof aan waxba adduunyada waxba kala ogeyn oo wax walba loo sameynayo. Wuxuuna ogaanayaa wax walba inay sahal yihiin ama wax walba inay iska fudud yihiin, sababto wax walba markaa adi u sameysid, dee cunugii waxba uma soo kordhinaysa qiimo ah inuu, because wax walba adaa u sameeyey. Tusaale ahaan oo kaleeto, cunug yaraa haysataa. Waa ognaa hooyooyin haddaan nahay, xilliga ama subaxii guriga laga baxaayo ama xilliga galabtii guriga lasoo galaa waa labada waqti oo ugu daran haddaa hooyooyina noogu daran waay. Sababta subaxii waqtigii degdegaa ku haayo, ama shaqaa ka daahaysaa, ama iskuulaa ka daahaysaa, ama meelaa u socotaa, ama dhakhtaraa u socotaa, danaa uun leedahay, waa waqtiyaa kugu socdo. Maadaama waqti kugu socdo, waqtigii horena ma adigii ma aadan kicinin ama waxaadi horay uma aadan sii diyaarsano, waxaadii ma kuu nadaamsano. Marka waxaa rabtaa waqtigaa kugu yar inaa wax walba adiga aa boobsiisid. Kaba soo qaadoo kaleeto, cunug waxa kuu jooga 2 jir ama 3 jir ama 4 jir ama 5 jir, adaa u labisaysid, dharkiyaa usoo qaadaysaa, adaa u labisaysid. Maanta wuxuu xiranayay ma ogo, qabow miyaa, kulayl miyaa, ma ogo, sababta adaa u dooray. Laakiin haddii uu asaga dharka lasoo baxo oo dhahdid, "Maxaa berita xiranaysaa galabtii oo kale?" Amaan diyaar soo diyaarsan dharkaa beri xilaraheed, uu kaba soo qaado funaanad khafiif uu soo qaato, waxaa dhihi kartaa, "May, sugaan fiirinay, aan jawiga fiirinay. Okay, beri qaboobaa jiro, funaanadan ma xiran kartid, waa inaa funaanad ka culus aa usoo qaadatid." Meeshaas muxuu ka faa'iiday? Lamber 1, asagaa doortay wuxuu xiranayo. Lamber 2, wuxuu baranayaa inuu intuusan dharka uusan dharkuu gashanayo uusan go-aansanin inuu fiiriyo beri ma qaboobaa, ma kulaylaa, inuu jadwalka la socdo, uu fiiriyo jawiga berita waa jawi noocee ah. Wuxuu kaloo baranayaa in maaragtay uu asaga maaragtay uu maaragtay go-aan uu ka gaaray wixii asaga uu markaas rabay inuu xirto, oo asagana howshina wuu qabtay oo waxqabad uu sameeyey oo wixii adi uma aada diyaarinin. Okay, dharkiisii markuu soo diyaarsado, meeshaan uu soo dhigtay. Subaxii oo kaleeto wuu soo kacay, waaba soo kicisay.
Markaa soo kicisay, musqushii oo aaday, wuu soo cadaysaday. Adigii mar walba hooyaata, haddaa xataa cadowga u dhiibtid oo daawada ugu shubtid, uu cadaysado, mar walba marka ugu dambeysa waa inaa adi si fiican maaragtaa uga cadaysid. Okay, markuu cadaygii dhammaystay, soo usoo dhaqdhaqday, waa imaateen. Markaa imaateen, dharkuu gasho lahaa ayaa la joogaa. Kareenkiyaa u keenaysa, waxaa leedahay kareenka marso. Si fiican uma marsanayo cunugii, weli waa ilmo, laakiin muxuu baranaa? In kareen la marsado. Inti kale adaa usii marinayo, wixii asaga uu qalday adaa saxaysid. Laakiin pointiga meesha yaala ama muhiimadda waxay tahay cunugii wixii inuu sameynayo oo baranayo, oo adiga aadan wax walba adiga u sameynin, because berito qof weyn uu noqonayo, mas-uul inuu naftiisa ka noqdo waaye. Wixiina waa inuu barto, sababto waa wuxuu noloshiisa dhan u baahan yahay. Marka waxyaabo badan anaka ama waxay naga tahay waqtigaa nagu yar, ama waxay naga tahay ilmihii. Waa aragteen, ilmaha isku mid maahan. Ilmaha isla markii wixii gashanaya, ilmaha dhega adag, ilmaha maanta dhan inaa wixii ku celcelisayta. Waxaa nagu yar sabarka, waxaa nagu yar dulqaadka, khaasatan ilmaha markii aa waxbaraysid dulqaad fara badanaa loo baahan yahay, sababta ilmaha wax kuma bartaan ilaa lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo. Ilmaha waxay u baahan yihiin ku celcelis badan, ku celcelis badan, ku celcelis badan, ku celcelis badan ay u baahan yihiin. Adigii marka hooyo haddaadan awoodin, asaadan sabarkaas lahayn, cunugii wixiina ugu celceliso, maanta ugu celiso, beri ugu celiso, beri dambe ugu celiso, cunugii waxay noqonaysaa way ku adkaanaysaa noloshiisii, way ku adkaanaysaa. Laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Inaa wixii ugu celcelisid oo ugu celcelisid oo ugu celcelisid oo ugu celcelisid oo ugu celcelisid. Berita marka maanta hadduu saxo, berri hadduu qaldo, berri uu saxaa, berri hadduu qaldo, berri dambe uu kasii saxaa. Marka wuu baranayaa. Marka aan ka dhaafno ilmahan aan anaka wax walba u sameynayno, aan anaka maaragta ka dhignay inay cuuriyaan yihiin oo kale, wax walba hooyadii u sameynayso. Okay, cunugii adaa usoo labisay, wax walba adaa usoo sameeyey, waa waday, xanaanadiyaa geysay. Xanaanadii markaa geysay, waxaa rabtaa inaa dhahdi dharki iska siib. Ma iska siibaayo, adi inaa ka siibtid waay, sababta adaa waxaa baray inaa dharka usoo geliso. Ma adaa ka siibaa, dharkiyaa ka siibay, kobiyaa ka siibay, koofidiyaa ka siibay, gacmiyaa ka kaana cunugii cuuriyaan inuu iska taageen sanab camal meeshii ilmihii asaga ka yareeraa ee asaga dharkii iska siibayaan. Marka ilmaheenna aan barno inay maaragtay isku filnaadaan, inuu xataa markaa cunuga wax u qabanaysa, caawinaysid, howsha qaybsada. Okay, haddaa adiga funaanada gasho ama waxaas waxaas gasho, intaasaa kuu gelinaa, ama funaanada gasho, surweelka gasho, kastuumada gasho, aniga waxaan kuu gelinayaa jaakeetka qabowga. Wax le inaa howshii kala qaybsatiin, wax le inuu sameeyo, sababta hadhowti markuu xanaanada tago wuxuu leeyahy ma sameynayo, ma awoodi. Adigii waxaa soo barta meeshii kama helayo, meeshii cunugii cariiriyay ku noqonaysaa. Ama maxay sameynaya ilmaha qaar? Meesha markay tagaan dharkooda ayakaa iska siiba, ayakaa gashanaa. Mar allaale markay hooyadiis imaato, cunugii nooc kale u noqday. Sababta ilmaha ha u malaynina, ilmaha aqliyay leeyihin, ilmuhu dabaalo ma ahan. Ilmuhu way og yihiin qofkan hortaagan wuxuu u sameynayo, wuxuus u sameynayn. Hadday ku ogyihiin inaa qof wax walba ayaka u sameynaya, ii sameey, ma sameysanayo kuleey. Dadka shaqaalaha xataa way kala yaqaanaan qofka u sameynayo, qofkaan u sameynayn. Midda kale, ilmaha maadaamay weli yar yihiin, wixii way iska maaragta waxay iska dhigsanayaan, maxay ahayd, ma rabaan. Sababta waa iska wixii waa ilmo, waxay rabaan wax walba in loo sameeyo. Raaxa jeceelna way ka tahay, wehsi way ka tahay. Ilmaha qaar cunugii asoo yaqaan wuxuu ku leeyahay ma aqaano. Adi marka waxaa lagaa rabaa inaad dhiiri gelisid, inaad dhahdi waa taqaanaa, gasho, si fiicanaa u gashatay. Markuu gashto inaad dhahdid si fiicanaa samaysay, wiil fiicanaa tahay, gabar fiicanaa tahay, saas waa ogaa inaad taqaanid, waa oga inaad samayn kartid, inaad dhiiri gelisid. Markaa dhiiri gelisid, dhiiri gelisid, dhiiri gelisid, wuxuu wuu sameynayaa. Waqtigee laakiin u baahantay inaad sabartid ee u baahan tahay. Laakiin hadduu degdeg kugu jiro, waa kuu dhammaatay. Haddaad degdegsanta, ilmo wax ma bari kartid. Hadduu waqtiga kugu yaraya, ilmo wax bari ma kartid. Marka markaa rabtid cunug wax uu maaragtay mar walba uu maaragtay uu dhibsanayo, ama waxa uu cunuga meel uu cunuga uu maaragtay ku liito oo rabtid inaad kasoo kicisid, ama aad rabtid inaa maaragtay caawisid si uu iskaga bedelo, waa inaa waqti siisid. Adiguna waa inaa waqti haysatid. Marka ilmaha qaar markaa dhahdid dharka iska siib, wuxuu ku leeyahay ma iska siibaayo. Hayaa lagu dhahaa, meeshaada iska fadhi, ha iska siibina daarti, meeshaada iska fadhi. Laakiin markuu wixii sameeyo, waa inaa siisid, maaragtay, aad dhahdid wax fiicanaa samaysay, Maaragtay, waan ku faraxsanay inaad dharkii iska siibtay, waan ku faraxsana saan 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 inaad samaysid. Laakiin mar walba waxaa fiican inaan ilmaha dhiirigelino, inaan ilmaha wax u sheegno, inaan ilmaha maaragtay aan wada hadal isku fahmo. Markuu ku dhaho dharka ma gashanayo kale, waa ogaa inaa gasho kartid, inaa gashatidaa fiican, wiil fiicanaa tahay, gasho hooyo, waa taqaanaa, aa la hadashid oo u sheegtid. Marka qaar waxay ku weydiinayaan, waa ani u gashanaa, adi ii geli. Marka waa inaa dhahdid, adi inaa gashatidaa rabaa, hooyo way ku caawinaya, waa oga inaa taqaanid, gasho. Haddaadan aqoonin waa ku caawilaa, ama cunug weynaa tahay, ama 3 sanaa jirta, ama 4 sanaa jirta, ama 5 sanaa jirta, waxaan waa inaa taqaanid. Marka markaa wada hadal wax ku fahansiisid oo wixii u sharaxdid, cunugii wixii wuu fahmaa, wuuna qaadanaa, kadibna wuxuu isku dayayaa inuu asaga wixii samaysto. Laakiin go-aan walba haddaa adi u gaartid oo ilaa yaraantiisa adi dharkuu gashanaya aa usoo qaaday oo wax walba adi usoo samaysay, berrito markuu 6 sano ama 7 sano, markuu 7 sano markuu gaaray inta badan iyo kuwa 7da sano waxay ka iskuulka markuu bilaabo, danta waxay kugu qasbaysaa. Waxaa laga yaabaa adigii inaa waqtigaas ka hor shaqo gelaysa ama waqtigaas ka hor aad iskool leedahay, cunugii gurigaa uga tagtay, cunugaa noloshaadii oo dhan adi wax walba usoo sameynaysay, hal maalin ma ku baran karo inuu asi ismaamulo oo dharkiisi xirto oo quraacdiisi cuno oo boorsadiisi qaato oo kabihiisi gashto oo furihiisi qaato, sababto noloshiisii oo dhan intuu yaraa dhan adaa wax walba u sameynaysa, adaa wax walba asaga dhinaciisa ka sameynaysa. Maanta markuu iskuul gaaray oo guriga aa uga tagtid, waa ku qasbanta maanta dhan inaa soo wactanti, maanta dhan inaa ka walweshi, maanta dhan inaa bax, ma baxday, ma quraacatay, furihii ma qaadatay, boorsadii ma qaadatay, because yaraantiisii oo dhan wax walba adaa usoo samaysa. Laakiin haddaa yaraantiisa si fiican usoo tarbiyeysid oo si fiican markuu yari u barti inuu asaga dharkiisa xirto, wixiisa isdiyaariyo, beri markaa guriga uga tagtid, shaqo aadid, dhib ma kugu ahan, sababto waa ogtaa, wuu yaqaanaa sida isku diyaarin lahay, wuu yaqaanaa wuxuu sameyn lahay, wuu yaqaanaa inuu xisaabtamo, dharkiisa fiicnaayo xiranaya, wax walbuu xiranayaa, wuu og yahay. Laakiin wixii markaa yaraantiisii oo dhan adi usoo samaysay ma sameynayo, mana xiranayo, sababta adaa waqtigii kasoo lumisay. Hadda iiko marka maalin koofiduu ka tagaa, maalin gacmuhu ka tagaa, maalin bahasha qoortuu ka tagaa, maalin buuxuu ka tagaa, maalin boorsaduu ka tagaa, maalin furuhu ka tagaa, ilaa dee uu rafaadayo, la qabsanayo. Ayada xataa waxun maaha, wuu baranaya, sababta wuxuu baranaa inuu isku kalsoonaado, inuu asaga wax walba keligii samaysto, inuu noqdo mas-uuliyad, inaad dareensiisid inuu asaga mas-uul iska yahay oo mas-uuliyadda aa saartid si uu mas-uuliyadda u barto. Sababta cunuga waxaasoo dhan markuu sameynayo mas-uulaa ka dhigtay, waxaa leedahay waxaas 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 waa inaa sameysay, iskuulkaada waa inaa aadid. Jaa cunugii wuu baxaa, iskuulkiisu aadaa, meeshaasay uga bilaabane habka mas-uuliyadda in la qaaday, inuu waxaan asaga mas-uulka yahay. Marka mas-uuliyadda intay yaryihiin ilmaha aan barno, because hadda waa aragteen dadkeena Soomaalida 70% markaa weynaa xataa mas-uuliyadda waa ku xuna, sababta yaraanteena mas-uuliyadda nalama soo barin. Marka maanta videoga intaasaa kusoo gabagabeeyey. Waxaan kaloo rabay inaan videogan ku daro, waxaa laga yaabaa abaayooyin badan inay ogeen, inay ogyihiin. Kaba soo qaadoo kale, ilmaha markay xanaanada kuu bilaabaan, haddaa shaqaysid oo ah hooyo shaqeysa iyo aabo shaqeeya aad tihiin, waa ogtihiin xanaanada lacagaa laga bixiyaa oo free ma iska ahan. Warqadaha waa laguu soo dirsanaa. Markii laguu soo dirsado, meesha taleefanka warqadda way ku qoranta, laba taleefon: taleefonka qofka warqadda go-aanka kasoo gaaro kuu soo diray iyo lacagta haddaa rabtid waqtigaa bixinaysa. Laba taleefon ay kala tahay. Taleefonka 3 saac ilaa 11-ka, waa 3 saac oo subaxnimo ilaa 5 saac, ama 11, 9-ka ilaa 11-ka la wacaya wacee, kadibna xaaladaada u sheegaysaa. Haddii aa dowladda lacag ka qaadatid, waxaa leedahay aniga dowladdaa lacag ka qaataa, kadibna way kaa tirtirayaan oo waxaa u sheegaya meesha wax kaasoo galaan. Haddii aa shaqaysid, waxay kaa rabaan warqad ogolaasho inaa siisid si ay u fiiriyaan waxa kusoo galay oo ay uga fiiriyaan bulk register-iga meesha la dhaho oo laga fiiriyo dadka lacagaha shaqeeya qaataan. Awal waagi hore looma baahnay, laakiin sharcigaas wuu cusub yahay. Waxay ku leeyihiin warqad ogolaasho noo soo dir inaan waxaada fiirino. Markaasay fiirinayaan. Waa u diraysaa ama email ahaana ugu diray ama warqaday kuusoo diray, waa u buubuuxinay oo u celine. Haddii kaleeto dowladda aa wax ka qaadatidna, meesha wax kaasoo galaa u sheegay, kadibna way kaa tirtirayaan. Mar walbana ogaada, gabdho badan oo waxaa jiro ayaka iyo aabbayaashii aysan isla deganeyn. Haddii uusan aabbaha kula deganeyn oo guri gooniya degayn, qofka ilmaha ay la degan yihiin ayaa loo soo dirsadaa lacagta ilmaha xanaanadooda. Marka hadduu aabbaha kula deganeyn uu shaqaysto, asaga shaqo kuma lahan. Adaa laguu soo diraa, magacaada iyo magaciisa way ku wada qoran yihiin, laakiin qofka laga rabo arrinta inuu xaliyo waa qofka ilmaha la degan yihiin. Lacagtuna waxay qusaysaa qofkay ilmaha la degan yihiin. Waa walaashiin Uma Mansuur. Intaasna gabdhaha ogeyna uga faa'iideyna. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono. Like, subscribe, comment, inta waa xaggaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.